بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan sulaadiinta, shirgudoonka, dhammaan shirka Habar Jeclo ee halkaa ka furmay, inta joogta, marti sharafta iyo mudanayaashaba waa idin salaamayaa. Salaan qiimo badan kadib, waxaan Ilahay idinka rajaynayaa in shirkaasu guuleysto oo uu danteena aakhira iyo danteena adduunyaba ina garansiiyo, oo wixii aa halkaa u timaadeen oo wanaag ah oo insha Allahu tacaala idinku hagaajiyo, idinku hanuuniyo. Intaa kadib, waxaan jecelahay inaan taladayda shirka ka dhiibto oo aa gaadhsiisaan oo ay dhegaystaan xubnuhu. Waxaanan taladayda ka bilaabaya anigoo soo ururinaya oo aan duruufihiina eegayo. Number one, waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka bilaabmay aynaan inagu ku tashan ee dooran, ku bilaabmay sida degdega ah, haddii Alla ka dhigayo saameyn ku yeeshay degaanadii aynu deganayn oo dhan. Waxa u muuqata runtii inuu yahay dagaal aan muddo yani kooban ku dhammaanayna, waqti dheer qaadanaya, maxaa yeelay degaan ballaadhan oo aad iyo aad u dheer ayuu ka bilaabmay oo aynu wada deganay reerka. Dagaalka waktiga bilaabmay ee sidaa ku bilaabmay, haddii uu sii socdo, wuxuu yeelan doonaa saameyn xun oo wakti dheer qaadata iyo oo yacni raagta iyo in lagu riiqdaba wuu yeelan doonaa. Marka sidaa darteed in si degdega lagu galo oo loogu cararo, sida ka muuqatay maalmihii dhaweyto, sidii midho lasoo guranayo in loogu cararo maaha. Dagaalla asalba laguma degdego, lagamana degdego. Marka waxaan leeyahay dagaalkaa sida uu ku bilaabmayna markii hore taladeenna ma ahayn, sida uu ku socdaana tala kamaynaan yeelan. Talada maantu ha noqoto in dagaalkaasu la joogsado ee la joojiyo oo aanu sii socon. Waan sababaynayaa oo waxaan sababaynayaa sababo badan ayaanu sababaynayaa oo insha Allahu tacala aan ka hadli doono. Waxaa ugu horeysa, waaniganba sheegayoo inagu maynaan dooran, kamaynaan tashan faa'iidada iyo midhahaynu goranayna, kamaynaan tushan, midhana lagama keenin imanka oo maanta siduu ku dhacay midho dowladeed iyo mid reernimo iyo mid shaksi midna lagama keenin. Waa laba. Hadda hadduu sii socdo, awoodda iyo hubka aynu haysano waxaa muuqata inaan maadaama loo diyaargaroobin inaan looba hayn, inaan awood iyo rag yacni u diyaarsan loo haynin oo loogu talagelin, oo ay culayskeeda leedahay oo yacni u baahan tahay, xataa anigoo ka soo horjeeda in la galaba, xataa ay u baahan tahay wakti oo u baahan tahay diyaargarow. Aslanna yacni waxa uu yani waxa wixii fareenna ku jira oo hub ahaa, wixaynu dowladda ku wareejinay 1991kii lagu qarameeyey, dowladda lagu wareejiyey bay ahaayeen. Wax guryaha yaalaana waaba iska yaraaye. Wixii noocaa ahaana waxa lagaga soo cararay Laascaanood, oo hubkii aynu haynay Laascaanood baa lagaga soo cararay. Dowladdan dabada ka wada iminka dagaalka ee riday ee weli wada ayaana ka soo carartay. Iminkana waxay doonayaan inay mar labaad ina geliyaan inagoo aan u diyaargaroobin oo aan garanayna dantaynu ka leenahay. Waa marka saddexaad, dadkaynu dagaalka la gelaynaa jaar baynu nahay, dad aynu kala guurayna maaha. Jaarkaaga wax la yihahdaa ma dooratid. Dadka aynu wada degannahay ee halkaa wada degannahay ee jaarka nahay ee aynaan kala guuri doonin, dagaalka haddaynu maanta sii wadno oo sida loo hor cararayo aynu sii wadno, waxaa muuqata inuu wakhti dheer qaadan doono, inaan la kala macaashi doonin, inuu isu bedeli doono dagaal sokeeyo maatadooxa, in dhibaato yani aad iyo aad u weyn laga dhaxli doono. Marka ma aha dagaal intuu dhaco la kala guurayo oo la kala libdhayo. Marka waxaa ii muuqata runtii khasaaruhu maaha dagaaladii shalayto dhici jiray waranka iyo xabad kaliyaalaha, ee waa suugag iyo waa laysu adeegsanaya. Waa reerihii shalayto waranka iyo xabad kaliyaalaha isku ridi jiray oo isku ridaya, waxa weeyaan madaafiic iyo antiaircraft iyo suugag iyo sikaawo isku ridaya. Marka sabab aynu usii wadnaa iima muuqato, waayo khasaaro wuxuu noqon doonaa khasaare aan inaba caadi ahayn buu noqon doonaa. Dadka indhowgaradka ah ee wixii shalay eegaya ee aan arkaynin maanta inay duruufta iyo waayaha iyo awoodda iyo khasaaroba intii ka badan yahay, waxaan leeyahay sax maha in taladaa lagu guuro degdeg ah. Waxaan isleeyahay dagaalka Waa dagaal yani markaan eego, qiyaaso midhaha ka soo bixi kara, maxaa ka soo bixi kara? Waxaa muuqatay inaynaan inaguna tuulo qabsan doonin oo aynaan tuulo ka qaadi doonin, intaynu ka qaadno fadhiisanno, iyana aanay mid fadhiisan doonin. Hadda dhul ma kala hayno, xoolana ma kala hayno, laakiinse yani ma dhici doonto haddana inaynu intaynu magaalo qabsanno laga guuro, ay magaaladaa ka guuraan oo aynu inagu haysano oo qaadano, ama ay magaalo qabsadaan oo aynu inagu qabsano oo iyagu ka hadhaan, ma dhici doonto. Marka waa dhulkaa isku yaalla, waa degaanka aan kala tegayn, waa dadka aan kala libdhayn. Sabab colaadaa loo huriyaa ma jirto, sabab colaadaa loo huriyaa ma jirto. Waxa intaa xiga, ragga inaga xidhan 100-ka kor u dhaafay, marka inta xaafadeenu keliya la eego, marka Somaliland la eegana dee boqolaalka ah, ayaa waxay u muuqataa in hadiyad loo bixinayo oo ah dagaalkaas hadduu sii socdo 100-kaasuna ha dhintaan, oo iminkaba yacni waad sii dhiibtay, boqolaal kalena ha dhintaan. Waxa la yaab leh inay Yuhuuddu yacni inaga tala roonaato oo ay dhegaysato dadkeedii, dadkii dadku ka xidhnaayeen dhegaysato oo dagaalka u joojiso, oo ay iyagoo awood la weliba oo dowladaha yani Sharq al Awsad ama Bariga Dhexe ugu xooga weyna, inay intay dhegaystaan dadkii dadku ka xidhnaayeen, kadibna ay dadkii yidhaahdaan dadkii horta aan keenno, oo ay dadkii waxa weeyaan bilaabeen, oo inaguna aynu dhegaysan weyno hooyooyinkii iyo inamadii iyo hablihii ay xidhnaayeen aabbayaashood, aynu dhagaa ka furaysanno, oo halkaa iyadoo 100-kaa nin ee timaacad la leeyahay sidaa ha ku tagaan, rag dambena ay ka daba tegi doonaan. Waa maxay? Markan intaa ka gudbo, waxay ii muuqataa dagaalku sharciyan waa maxay? Waa maxay sharciyan dagaalku? Yani inuu sii socdaa waa culimaa dadku wadaya. Waar waynu ognahay oo qof muslina dilkiisa iyo dhiiggiisoo la daadiya waa xaaraan. Maxaynu ku daadinayna? Maxaa laynaga haystaa? Maxaynu ku daadinaynaa dagaalka? Culimadii waa joogtaa. War jihaadka hadduu yahay difaacna waa laysku waafaqsan yahay, oo aad difaac gasho oo aad difaac gurigaaga lagugu yimaado, yani aad difaacato. Aniguna nin diidan mahi gurigaaga difaaco, aniguna nin diidan mana filayo in shirkaasi isku khilaafsan yahay aan difaacano gurigeenna haddii laynagu soo weeraro. Waa marka labaade waa laysku qabtaa. Haddii yani weerarka markuu yahay jihaadka waa laysku qabtaa. Waa culimadu waa ku kala aragti duwanaadaan. Waxa la yidhahdaa yani midhaha la goynaya bay ku xidhan tahay, maxaa loo dagaalamayaa bay ku xidhan tahay. War bal waxaan isweydiinaya, haddaynaan haynin oo ku soo ururinaya, haddaynaan haynin midhihii aynu ka guran doono, ama maxaynu u dagaalamaynaa? Yani ujeeddadaynu u dagaalamaynaa waa maxay haddaynaan haynin hub aynu ku dagaalanaba? Haddaynaan haynin, haddii wixii shalayto dagaalka uu u dhacay ee dowladnimada ahaa halisba ku sugan yahay, oo dowladnimadii dagaalkaas inuu sii socdaa ay halis gelinayso, haddii dadkii u xidhnaa ee inagaga xidhnaa ay halis ku geli doonaan ama yani laga quusan doono, waxay ila tahay sabab dagaalka loo sii wadaa ma jirto, sabab nabadda looga gubtaa ma jirto. War nabaddaa danteenna ah, waar nabadda aan qaadano, waar nabad aan ku bedelano, waar laguma ceebooba nabadda, waar nabadda aan qaadano, waar dagaalka aan joojino, waar orodkaa iyo baalka la haliilka loo haliilayo waar hala joojiyo. Waar nimaan kuu furayno yaanu, nimaan kuu furayno yaanu kuu rarin, nimaan kuu furayni yaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay waar ciidan ahaan inaguna ma diyaarsanin, dowladda aynu ku tiirsannahayna ma diyaarsana. Waxaan leeyahay waa talaxumo oo waa qariska tuurnimo in dagaalkaasu sii socdo oo aynu sii wadno oo horboodno oo saldhigu noqonno. Waa runtii waa qariska xoornimo. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsado shirow, arrintaa ayaan lagu degdegin. Aniga taladaydu waa taa. Waxaan leeyahay ma mid shaksi oo dantaydaana ka hadli maayo, mid siyaasadeedna ka hadli maayo, mid ta degaankaa a ka soo jeedaan baan ka hadlayaa, ta dowladnimada Somaliland baan ka hadlayaa, ta aakhiradeenna iyo diinteenaan ka hadlayaa. Intaa midna dagaalkaas waxba ku biirin maayo. Aad iyo aad baa umahadsanti, khayr iyo wanaag waa idin rajaynaya.